Xilalka kala duwan haya, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo intay nagala joogta labada gole baarlamaan, dhalinyarada, hay-adaha caalamiga xidhiidh kala leh iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Wuxuun baan isku soo taagay inaan wasiirkii horena aynu sagootinno, wasiirka cusub iyo agaasimaha cusub ee wada socdan aynu wasaaradda ku soo dhoweyno, maadaamaanu annagu shaqo toosa leenahay. Wasiirkeennii hore Cumar Sheekh Maxamuud Faarax waxaa laga joogaa 79 cisho oo ku siman 1896 saacadood markuu xilkan maanta uu wareejinaya ama maalintaa maalinteedii xaggana wada taagnayn. 79-kaa cisho wasiirka waxaan ku aqaanay dadsid iyo wada shaqayn toosan, runtii ka goonaan ay ka goonayd baraarugga Somaliland ay u baraarugayso dhinaca cadaaladda in shaqada lagu helo iyo nidaamka toolmoonaya in cagta ummaddu isla hesho, waxa yarayna dhex yeelana aynu si walaalnimo iyo wanaaga ku qaybsanno. Wasiir garab naga siiyey waa runtii muddadii au nala joogay, af iyo addi ma nagula dagaal galay in koobka biyahayna dhex yaalla aynu si hufnaana oo hagar la'aan aynu u qaybsanno. Wasiirka waxaanu ku sagootinaynaa weji furan iyo qalbi furan. Insha Allahu tacaala waxaynu uga rajaynaa nolosha meelaha kale uu Ilaahay ku beego in intii halkan uu joogay cisiga uu ka helay ee ka badanba insha Allahu tacaala Ilaahay ku siiyo. Wasiirka cusub ee shaqada la wareegaya waan ku soo dhoweynaynaa golaha wasiirada iyo maamulka iyo xilka. Wasiirku waxaanu ka rajaynaynaa inuu garab wanaagsan hay-adda noogu noqdo, baraarugga Somaliland u baraarugtay wax wada yeelashada, wada lahaanshaha iyo walaalnimada iyo waxa yarayna dhex yaalla wanaag wada qaybsashada. Wasiir, waxaa ku hor taalla hawl ballaadhan oo u baahan dhabaradayg iyo raganimo saayida. Wasiir, waxaa ku hor taalla dal u baahan in cadaaladda lagu soo dabaalo, waxa dhex yeelana walaalnimo ay ku wada qaybsadaan. Wasiir, waxaa ku hor yaalla ummad jilicsan oo haween iyo iskugu jira ee naafo iyo cid walba. Ilahay waxaan kaaga rajaynaya inuu kuu noqdo. Wasiirka waynu soo dhaweynaynaa. Wasiirka cusubna insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa wasiir hawshaa adag ee nala qabtay inuu noqdo. Agaasimaha guud ee Maxamed, isaguna wiil agaasimo firfircoon intuu hore soo qabanayna shaqadiisa ee qaranka wuxuu soo qabtay, waxaanu ka rajaynaynaa inuu shaqadaasi wax wanaagsan oo badan ka qabtay insha Allah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasiirkeenna horena waynu sugootinaa, inta cusub ee noo timidayna waynu soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat.